Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan fariin u dirayaa walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa anigoo magacayga Sheekh Cabdifatax la yiraahdo, laakiin Sacdudiin ku magac dheer. Waxaana macnaa jeclaystay inaan idinla wadaago runtii xanuunka walaalaha muslimiinta maanta ay dareemayaan, dhibaatada haysata reeraha dabkoodii dansan yahay, reeraha waxay ku afura aysan haysanin. Ayaan jeclaystay inaan la sheergaray walaalaha daqaa'iq sawdadna waa idinla wadaagi doonaa. Alla subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay Qur-aanka kariimka ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u baratantaan ama u tartantaan, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafidiisa, rabbigiina dembi dhaafkiisa yacni u degdega, iyo janno ballaceeda uu la eg yahay samaawaadka iyo dhulka intay isku jiraan oo kale, yacni sidaasoo kale ballaceeda uu la egyahay, taasoo Alla u daryaariyey dadka mutaqiinta Ilaahay uu ka cabsadaan. Dad muslimiin waxaa jira dabkoodii dansan yahay. Dad muslimiin waxaa jiro runtii noloshooda maanta aada u adkaatay, yacni haysan waxay maanta dabka ku shubtaan ama ay ku afuraan. Waxaana kaga dhimbil qaadanaynaa dariska iyo ilaalintiisa iyo dadka muslimiintaba in mar walbaba dhibta aanu la qaybsanno. In nabigu calayhi asalaatu wasalaam, min xadiidi Anas ibni Malik, inuu nabigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: ma aamana bi man baata shabcaana wajaaruhu jaa'ic ila janbihi wahuwa yaclam. Wa fi riwaaya: laysa almu'min aladi yashbac wajaaruhu jaa'icun ila janbih. Wuxuu leeyahy rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: imuusan rumaynin ruuxii barya oo seexda isagoo dharagsan oo markaasi yacni cunno wanaagsan cunay oo dhargay, xaal dariskiisuna ay yihiin kuwa gaajeysan ama gaajo ku seexday, isagoo weli og. Riwaayada kale waxay leedahay Ibnu Cabaas, yacni mu'min ma aha ruuxa inuu dharge iska dhaca oo sidaa ku bariyaa gurigiisu, dariskiisana ay jambigiisa iyo dhinaciisa ay ku dhegan yihiin iyagoo bog laalan ama ay gaajo la jiifaan. Runtii muslimiinta waa dadka walaalaha Ilaahay uu ka dhigay adduunka dhexdiisa. Waxau nabigu calayhi asalaatu wasalaam min xadiidi Cabdullahi bni Cumar uu ku leeyahay: almuslima akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yaslimuhu, waman kana fi xaajati akhiihi kana Allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurubaati yowmi alqiyaamah. Muslimka muslimka kale waa walaalkii weeyaan, ma dulmiyo, ma u dhiibo gaalo, gacantu ma geliyo. Ruuxii yacni waxaa weeyaan xaajo walaalkiisa uruuriya, u hagaajiya oo u dandantiisa u qabtaa, Ilaahay baa addoonkaasina xaajadiisa Ilaahay baa u qabanaya. Ilaahayoo kuwii xaajadooda ururisa Ilaahayoo naga dhig. Waxau nabigu leeyahy sal ly slam: ruuxii qof muslima ka fayda kurba iyo dhibaato haysataa, Ilaahayna addoonkaasi wuxuu markaasi ka feedayaa kurubaadka maalinta qiyaamaha dhibka jira ayaa Ilaahay ka feedaya. Waxaan doonaynaa inaan u gargaarno, aan u istaagno oo wax walba deeq iyo raashin wax walba aan uruurino walaalaha dabkooda dansan yahay. Horey baan idinkula wadaagay walaal walaalaha muslimaadka ka mid a inay isoo wacday, igu tiraahday: "Walaalow, waan xishoonayaa, 5 maalmood maalinkiina waan afura, waa soomanaa, habeenkiina biyo yacni madow iyo timir ayaan ku afurayay." Runtii habeenkii arrinkaasi i tiraahday walaashaasi, qalbigaygii aad buu u gadoomay. Ilaa i maantadani ma aan harsanin. Social media waan taaganaha, walaalaha firdi firdi baan ula hadlaya, intaan aqaano waan la hadlayaa, si un Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wax un uga soo sakhiro. Bal yacni Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha cidda ugu jeceyl badan yahay, markuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu tilmaamayey, waxa uu nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi caza wajal suruurun tudkiluhu calaa muslimin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal loogu dhowaado camalada ka mida ugu jeceyl badan waxaa ka mid a addoonka inuu ku dadaalo mar walba inuu qalbiga qofka muslimka uu farxad geliyo. Qof maanta baahnaa, gurigiisa dabkiisii dansanaa oo noloshii ka dhacsanaa, haddii maanta aad raashiina u iibiso ama qof aad sabab ugu noqoto inaad usoo dhiibo lacagtaasi oo raashin u gata aad u geysay, kam ayaa qalbigoodii farxaya. Wallaahi shalay dadkii ugu horreysay ee raashinka iisoo dhiibay lacagtooda aan u gaday, markaan gurigaan ugu geliyay iyagoona filinin dadkaasi raashinkaan u dhigay, wallahi oohin bay la dhaceen, oohin bay la daatay. Yani waxay la oynayaan.
Gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala siday waasic u tahay, addoonkiisi xataa hadduu Ilaahay kuu sababo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuusii gelinaya. Nabigu wuxuu lehy sal alay wasalam, acmaasha Ilaahay ugu jeceyl badan yahay waxaa ka mid a yacni qalbiga addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markaasi farxad uu geliyo walaalkii, oo qalbigiisu farxad geliyo, aw takshifu canhu kurbatan, ama dhibaato iyo murugo haysatay uu ka feedo sabab ugu noqdo, aw tatrudhu canhu juucan, ama gaajo haysay uu ka dafciyo, uu ka celiyo, oo maxaa sabab u noqdo inuu gaajo baxo, oo waxa haddaan u yani ordinaanu sheegayno, aw taqdi canhu daynan, ama dayn lagu leeyahay ka guda. Waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jeceyl badan yahay addoomihiisa. Marka waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta inaan la wadaago yacni gabar walaalaha dadka wax ururinaya ka mid ah, yacni iyadoo meel supermarket wax kasoo iibsanaysay, gabar muslimada sidii macnaha markaasi ula kulantay iyo waxa ay weydiisay ayaan rabaa inaan insha Araxmaan idinla wadaago iyo sawdkeeda. Yani waa waxyaabaha danqashada mudan oo annagoo dhan inaan u danqano amana u.